Haddii Sayid Cali kiiskiisa aad saxiixdid tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne waxa Muqdisho ka dhaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanta wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Kolley aad ayaan idin salaamayaa, inaad caafimaad qabtiin aan rajeynayaa. Ugu dambeyntii ninkii naagtiisa gubay ee maxkamadda sare ay go'aan adag ay ka soo saartay, go'aankii ay wada sugayeen dhammaan Soomaalida ee dadyo fara badan, islamarkaasi dadka ay ku weyn tahay qarannimada ama islamarkaasi qaranka Soomaaliyeed oo taageersanaa, islamarkaasi aan wax qabiil ah aan jeclayn, qabiilkan islamarkaasi nacab. Maanta waxaa u soo go'aantay ama islamarkaasi ay ku farxeen warkii ka soo baxay maxkamadda sare ee Soomaaliya. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa islamarkaasi saxiix bixiyey, isagoo islamarkaasi saxiixay dilka toogashada ama xilliga tiirka la geen doono ninkaasiba saxiix ka soo saaray. Sidaad la wada socotaan, ninkani waxaa kaliya loo hayay ilaa iyo intaasi in madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo islamarkaasi saxiixo, balse saxiix ayuu ka soo saaray isagoo islamarkaasi amar ku bixiyey sida ugu dhaqsiyaha badanne in la toogto. Mar dhow dadyo fara badan sidai ay sugayeen Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa la geyn doonaa tiirka ee Luulna markaasi cadaalad waa u heli doontaa, aabaheedna cadaalad waa u heli doonaa. Waxaad la socotaa Luul aabaheed inuu yahay aabihii Soomaaliyeed ee ugu go'aanka adkaa. Waxaad ogaataa Luul aabaheed in islamarkaasi muddo fara badan si uu u quusto layska daba wareejiyey. 10 bilood ayay ahayd markii islamarkaasi la wareejinayay Luul aabaheed oo islamarkaasi layska daba wareejinayay ilaa intaan la keenay oo maxkamadda lacago fara badan ay ka cuntay, balse isaga isma uusan dhiibin. Islamarkaas waxa uu tala saartay Ilaahay, Ilaahay ka sokowne dadyo fara badan oo Soomaaliyeed ayuu islamarkaasi niyadda ku dhisanayay. Dadkii islamarkaasi garabka siiyey aaba Cabdicasiis Luul aabaheed, Allaha u naxariisto Luul aabaheed, ayuu islamarkaasi dadkii garabka siiyey ayuu aada ugu mahad celiyey ilaa intaana la soo fikirayo. Ogow aabbahani waxaan oran karnaa waa aabbaha islamarkaasi ugu go'aanka adag ee lagu arkay gudaheena dalka Soomaaliya. Koley waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixayo toogashada ninkii naagtiisa gubay iyo dadyo fara badan oo islamarkaasi ka soo horjeestay naleh una hanjabay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo islamarkaasi ku hanjabay muuqaalo fara badan. Sidoo kale waxay islamarkaasi go'aansadeen reerkiisa ama reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ninkii xaaskiisa gubay in islamarkaasi maxkamadda sare ee adduunka ayba u gudbin doonaan ninkan naagtiisa gubay. War cusub sheekadani micnihii waxa ay noqon kartaa sheekadani sheeko jirtaba ma noqonayso, sababtoo ah maxkamadda sare ee adduunka sideeda dhanba waxa loo gudbiyo qof ma aha dilaa ah ama dil geystay oo islamarkaasi maxkamada ay wax ka qaban waayeen ma aha. Maxkamadda sare waxaa loo gudbiyaa ee adduunka ama maxkamadahaas ay islamarkaasi xukumaan ay ka hadli karaan in qofka Soomaaliya ama wadamo isdagaale, balse qof shaqsi ah maxkamadda sare u gudbihayna weligeedna inaan dhicin. Sidoo kale intaan u gudagelay saxiixa madaxweynaha uu sameeyey, bal waxaanu daawanaynaa dadyuhu fara badan oo islamarkaasi ka hadal celiyey arrinka madaxweynaha uu sameeyey iyo dhibaatooyinka ay hadda geysan doonaan ay leeyihiin Soomaaliya ninkaasi haddii la doogto waa burbureysaa. Dadyo fara badan oo waxaa jiro qabiil niyadda uu qufulan yahay, micnihii qabiilka sidiisa dhanba ayaga taageero u noqday, qaran ma jiray ku leeyihiin qabiil mooye, qabiilkii ayay ka daba lumeen dadyo fara badan. Bal ila daawo dad fara badan oo isla markaas arrinkan ka hadlay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn kiiskii Sayid Cali go'aan saxa ka soo saari doona caawa waqtigan idinla hadlayo Villa Soomaaliya ayaa la wada joogaa. Rag ku qaraabo ah Sayid Cali iyo ninkii haystay maxkamadda sare ee racfaanka maxkamadda sare ee gobolka Banaadir baa wada joogo. Waxayna leeyihiin dadka go'aan yacni dagaal dhali doona baa ka soo bixi doona. Adi ahaantaada maxaa is leedahay, ninkan in la daayo mise in la dilo?
Sidaad aragtaan go'aanka madaxweynaha ee islamarkaasi soo saaray waxa ay noqotay in islamarkaasi saxiixiisa, balse dadyo fara badan ayaa islamarkaasi waxay leeyihiin dagaalaa lagu kala baxaa, Sayid Cali mala toogan karaayo muddo. Niyow waxaa la yaabanahay nin islamarkaasi xaaskiisii gubay iyo canugoo islamarkaasi aabaha u noqon lahay ee adduunka ka soo rajo lahay inuu adduunka imaado la rajeynayo lagu farxi lahaa ayuu islamarkaasi gubay.
Dadyo fara badan waxaa jira isla markaas u doodayo lahayo war lama toogan karo, lama yeeli karo, lama samayn karo. Ogow, ninkii xaaskiisii nolosha ku gubay adiga kuma daahaya. Tan kale waxaa kaaga sii daran in isla markaasi xaaskiisa uur 6 bilood ee lahayd markii ay guriga ku gubanaysay caruurtii iyada ee dhashay ayaa arkayay. Waa ay caddeeyeen, waxaa caddeeyey dhammaan markhaatiyo fara badan. Markhaatiyadii ayaa ilaa hadda waxaa laleeyahay waa markhaatiyaal cabtooyaal ah. Maasha Allah, insha Allah intay ka socotaa lagu leeyahay sheekadii. Marka ilaa iyo hadda waxay wadaan ninkan lama tooganayo, ninkan xaaskiisa ninkii xaaskiisa gubo kubaa ku dhahay lama tooganayo. Warwaaba caddeysay, see baa lagu tooganaya maa? Marka sheekada bal ila sii daabo gabadhan halkan gabar dhan weeye. Gabadha kale meeshay u xumaan lahayd ay isla markaasi dhibaatooyinkii loo geystay ka xumaan lahayd ee dhihi lahayd naag ayuu gubay, isagana hala gubo ama hala dilaba. Bal daabo waxay ku hadlayso.
Halo halo, mali maqlaa? Waxaan ii sheegayaa baqbaq iyo bootaa barateene.
Haye.
Sid Cali farxa la saaro.
Haye.
Ya Sid Cali farxa la saaro, Sid Cali maantii far la saaro.
Shan faroodaa lagu taabanaya weli hal far maaha.
Xaqiiq runtii Muqdisho qofku hoynayda ma lahan, ma fahanti? Saddex shiiqaal ah, afar shiiqaal ah iyo afar abgaal ah aa u maqanaa ku dhahay. Ya madaxweynaha sheegudima u naqan aniga Sid Cali hala tiirka hala geeyo, waa arki doontaane. Ilaa hadda wax cad ma haydaan. Maxaa lagu tooganayaa wiilka? Ma waxaa mood wiilka dhulka in laga dhala maa moodeen?
Haye. Haye.
Miyaan ogeyn wiilka inuu nin indha gaduud yahay?
Haye.
Jaah, far hala saaree madaxweyne.
Jo.
Isku saxiix ya maali cadeeya, wallahi bilaahi naftaada wehe wallahi.
Warcad anuu u jeedaa madaxweynaha loo hanjabowaa muuqaalkii oo afar lugood iyo afar indhood lahay ag fadhiya. Micnihi madaxweyne haddaad saxiixdo waa iska gaarinaysaa laleeyahay. Waxaa u maqan reeraha adiga aad ka dhalatay iyo reeraha ay gabadha ka dhalatay, waxyaabo fara badanaa u maqan. Micnihii tan hanjabaad waa ay dhaaftay. Maxaa la odhan karaa? Wax uun adigu bixi. Waxa ay leedahay haddii Sid Cali Macalin Daa'uud la dilo ninka waa indha guduud ku lahaa yaa indha cad. Marka sheekadii waxay wadaa maxay ahayd in isla markaasi ninkan ay garab siiyaan, ay la dagaalaan wixii isla markaasi toogan rabo. Madaxweynaha ugu dambeyntii waxa uu soo saaray go'aan lagu farxo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aankani laga sugayay ilaa iyo muddo 10 bilooda, balse alxamdulilah waxaa isla markaasi go'aankani ku farxay dadyo fara badan oo ka mid ah aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Aaba Cabdicasiis oo isla markaasi muddooyin fara badan soo daalaya soona rafaadaya, isla markaasi lahaa ee gabadheyda cadaaladan ugu baahanaya, gabadheyda sidee cadaalad ugu helaa. Cadaaladii maanta alxamdulilah waa uu helay. Sidoo kale dad kale oo isla markaas waxaa arkayay dhahaya haddii Sid Cali Macalin Daa'uud cadaalad muusan helin, maxkamadahan waxay qaataan lacago iyagoo isla markaasi wiilkeenii ku xukuma la dhahay dil toogasho ah. Waxaan u gudbinaynaa maxkamadda sare ee adduunka. Muuqaalkii aan kaaga hor dhicina bal ila daaba adiga.
Haddaan nahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, racfaan ayaan qaadanay. Racfaankaasna waxaan u qaadanay maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee loo soo gaabiyo ACJ. Meeshaan Muqdisho la yidhaah dadka waxay ku xukumayaan waa dastuurka yaryarka, waa dastuurkii gaala yaryarka. Runta ayaan sheegayaa, gaalada waaweyn dastuurkoodaan la aadaynaa, halkaasaa lagu soo kala jaraya. Sababtoo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud waa lagala fakaday diinta Islaamka iyo madhabka Shaaficiyada intaba. Runta ayaa la sheegayaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud aabihii waa ninka dhisay Abu Hurayra. Sayid Cali Macalin Daa'uud eheladiisa waa dad ehelowdiina, waa dad diinta dadka ku wacyigeliya, dadkana diinta bara, waa macallin iyo sheikh iyo culumo. Runta ayaa la sheegayaa. Haddii runta la sheegayo, maxkamadda ku taalla ee islaamiga ah Abu Hurayra Sayid Cali Macalin Daa'uud waa lagala fakaday. Markaana waxaa lagu xukumay dastuurkii gaala yaryarka. Runta ayaa la sheegayaa oo xalna laga xukumo. Annagu ka waaweyna aadaynaa maxkamadda weyn ee Heeg baan racfaan u qaadanay haddaan nahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Runtaana la isku sheegayaa, maadaama annaga haddii dastuur yar yaroo waa naloo soo xaraariiqo xalana laga xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud la rabo in lagu toogto, eheladiisina ay yihiin shiikh iyo culummo intaba ay yihiin oo dan diinta dadka gaarsiiye ay yihiin. Hadda waa u jeednaa kii weynaa. Haddii aad diidaan dowladay na tusa adinku waxaad rabtaan, aan isfahanno. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg shiiqaala isku soo diyaariya, ha baqbaq badana halkaas isku soo diyaariya. Annagu runtaan sheegaynaa, haddii kalesena wada aadiya Abu Hurayra.
Ha, culummada noo wada geeya. Diinta islaamka lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Car aan diidna toogashadiisa, car aan diidna dilkiisa, car aan diidna xaqa in laga oofiyo. Runtaan sheegaynaa. Laakiinse farqadda fi farqadda fa maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee loo soo gaabiyo ACJ baa iska leh, taasaana la aadaynaa. Tigidka diyaarsada sheeqaalay, haddaadna iska bixi karinna noo sheegana, waa iska bixi karnaa. Runtaan sheegaynaa. Ilaa Soomaaliya cadaalad ma taalle, maxaa loo baqbaqley? Haddii kalesena geey Abu Hureyra, 50 dhaarood iyo 50 dhaarood la kala maraya. Annaga haddaan nahay ehelada.
Warcad waxaa iiga sii daran ee hadalkan iiga baxay, adigana kaga baxay sida haddaan filayo, waa culumo reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud. Anigu waa yaabanahay, reerka ay ka dhalatay Luul ma shayaadiinba? Aniga hadalladan qaar inaan meeshan ka fasaxa aan diidanahay ee isla markaasi dhibaatooyin keeni karaayaan, haddii aan ku fasaxo bes waa isceliha. Haa, calaaya taxaal, xaaladda taagana waxa ay tahay ninkani naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud maanta la taagan yahay. Waxay isla markaasi ka hadlaysaa ee yeelaysaa haddii ninkani la fasaxo in hablo fara badan oo Soomaaliyeed, gabdhaheeni iyo hooyooyinkeeni, isla markaasi ay u dhimanayaan si cadaalad darro ah. Hadda waa uu gubay, dad kaloo waxaa arkaysaa isku dul gubi doono guriga dadkii ku nool dhan gubi doono haddii ninkani wax laga qaban waayo. Ugu dambeyn horta hadal cadaa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo isla markaasi saxiixiisa bixiyey. Ilaa iyo haddana waxaa dood ka taagan ama doodo fara badan bixinaya dadyow isagoo ka dhashay ilaa hadda saan u doodaya.
Ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, dara laguma tooganayo, wax caddeyn looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagayo, indhaha taagayo. Seed Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahayo, xurriyadda seecadii ka xun noloshooda. Walaa wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo guba ay arkana ma jiro, ase iyo Ilaahay ayado.
Hadda calaaya taxaal, xaaladdu waxa ay taagan tahay ninkani naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud ma jiro nin arkayay leeyihiin, isaga ayaa afkiisa ka cadaystay. Waxa uu sheegay in shidaalka uu soo gatay oo guriga ugu talagalay inuu alaabtiisa ku gubto, balse alaabtiisii markii uu gubay Luula ku geeriyootay. Haye, alaabtii haddaa gubatay, gabadhan meesha ku geeriyootay yaa dilay? Ma iyada is dishay? Marka tan kale dab si u kacay, si lama filaan u kacay kuma aysan geeriyoon, waxa uu geeriyootay isla markaasi dab u kacay sida saxda ama uu sameeyey isaga oo afkiisa ka qirtay. Ani alaabteedan aan waxaysan maagay, alaabteedan yeeli maagay, isagaa isla markaasi oo dhahay. Balse xaaladda taagana waxa ay tahay ilaa iyo hadda ma nin naagtiisa gubay ee caruurtii uu isaga dhali lahaa gubay miyaa adiga ku dhaafaya? Marka bal waxaa ila daabataa muuqaal isla markaasi caddaynaya ama isla markaasi yeelaya ilaa iyo hadda ninkii Sayid Cali Macalin Daawuud ah lama toogan kara leh. Waxay isla markaasi sameeyeen, waxay u hanjabeen reerka ay ka dhalatay Luul Sheeqaal, ay isla markaasi ku dhaheen haddii aad samaysaan ama haddii aldaa muuqaalka.
Lama kala baxay haddan kule, just now lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa shiiqaal, xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicabaabi Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku raasana qof ee gabar. Anaga waxaan kuu sheegaa naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhigama naa fahanti. Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga kursiga, adigu malidi kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa loogu talagalay. Reexaa disaabaan shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matasho dhiigooda. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haayay, afarta xaaboo soo aruursatay miishaara lagu adar miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu talagalay looguma talagalay. Araga shanteedaa kaaga reebina, shanteena soo qabanayna. Waxaa usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud. Luulna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Waxaa waaye banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun daradii ku dhacday, cadaalad daradii ku dhacday sida Cali Macalin Daawud oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas'uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi, anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeena laayo, kama astaahilno inuu raggeena dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa anaku 50 qof haddaa xirtid wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihiin, ma fahantay? Midkaa xirtid midkiisaa banaan baxaayo. Marka waxaa u sheegayaa Adeer, xukunkaaga wado, laakiin waxaa ku sheegay kursiga.
Ugu dambeyntii warkaan idiin soo gabagabeeyo, ninkani xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud waa la toogan rabaa mar dhow. Madaxweynahana saxiixiisa waa uu bixiyey sida halkan kaaga muuqato muuqaalkaasi. Gabdhahani ayaan u soo jeesana dib. Gabdhahani meeshii ragga ay ka doodi lahaayeen ee ragga dhihi lahaayeen ninbaa ninkaas saas looma dilaayo, saas lama yeelaayo, gabdhihii ayaa ilaa hadda doodayan oo lama dilaayo leh. Waxa la dilay ma aha nin raga, waxa la gubayna ma aha nin raga. Nimankii ragga ayaa leh ninkan hadduu gabadha gubay ee xaaskiisii ahayd habeenna u dhexaysay ee caruurtiisa hooyo u noqonaysay, haddii uu gubay hala toogto. Balse gabdhihii meeshii ay dhihi lahaayeen war ninkan gabar ayuu gubay, uur ayay lahayd, meeshii iyaga isku damqan lahaayeen, iyagiyaa maanta meel kasta aad marto waddooyinka Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho waa kana way tuuran yihiin, isla markaas iyagoo ku mudaaharaadaya lama taaban karo ninkani. Bal aan aragno qofkii isla markaasi ka hor istaagi kara maanta tiirka ninkii naagtiisa gubay. Kolley waxaan odhan karaynaa Ilaahay ayaa naxariistay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan haddii aad iska caddaysato waa iska caadi, balse xaaladii haddii aad saan u dhudhuumato mar kasto meeshii wax imaanaya ma lahan. Soo dhawo mar kale, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga ninkii naagtiisa gubay xilligii tiirka la geynayo iyo markii tiirka la geeyo, ilaa intaasba waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, u sii share garayso saxaabahaaga, gambaleelkana aad furato si muuqaalka degdega ah ee isla markaasi halkaan aan ku soo baahino oo kugu soo dhaco. Soo dhawo mar kale.